Wasiirka wasaaradda uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa koox caafimaad geeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe si baaritaan loogu sameeyo dadka garoonka imaanaya kana imaanaya dalka dibaddiisa. Dadkan ayaa laga baarayaa cudurka coronavirus oo waddamo adduunka ku yaala saameeyey. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland oo gudanaysa mas-uuliyaddeeda kana taxadaraysa in cudurkani uu soo gaaro dalka ayaa ugu tala gashay in la baaro dhammaan dadka soo gaaraya garoomada Puntland, waxaana laga bilaabay dadkii saaraa diyaaradda Ethiopian Airline oo guud ahaantood la mariyey baaritaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada iyo garoomada ee dowladda Puntland, Cismaan Cali Yuusuf, oo kelmad ka soo jeediyey munaasabadda daahfurka barnaamijka ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka sida ay uga jawaabeen ama ay uga taxadarayaan in cudurka corona uu dalka soo gaaro.
Maanta annaga oo ka duulayna xanuunka caalamiga ee ka dilaacay dalka China, hadda noqday caalami sida ay ku dhawaaqday Hay'adda Caafimaadka Adduunka, waxay wasaaradda caafimaadku laba tiim kala geysay garoomada Garowe iyo Boosaaso. Tiimka ugu horreeyey wuxuu ka howlgalay garoonka Garowe, Jenaraal Maxamed Abshir Airport, iyaga oo baaray dhammaan dadkii la socday diyaaradda Ethiopia Airline oo ka timid dalka Etoobiya oo ka mida dalalka laga helay xanuunkaas.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa ka warbixiyey baaritaanka iyo qorshaha ay wasaaraddu keentay garoonka magaalada Garowe.
Haddaan warbixin yaro kooban idinka siiyo, sida agaasimuhu sheegay, wasaaradda waxaanu ugu talagalnay in ay ka jawaabto cudurkan coronaviruska oo China ka soo bilowday, haddana saaka ilaa 18 dal maraya. Adduunka hadda wuxuu noqday hal qaryo weeye, waa laisku socodka oo laisku gudbayaa. Qofka China ka soo baxay ama Yurub ka soo baxay ayaa ujeedeen hadda airportada imaanaya maalin walba. Marka waxaanu ku talagalnay in Puntland shacabkeeda la badbaadsho, lana baaro cid kasta oo international flight ku timaada, hadday ahaan lahayd Boosaaso oo airportka sidaan shaqadan la mida ay ka bilaabatay iyo kan Garowa hadda aynu Jenaraal Maxamed Abshir aynu joognaba.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa ka warbixiyey ujeedka qorshahan.
Saaka waxaanu halkan u joognaa inaannu bilowno barnaamij ku saabsan sidii aannu u hubin lahayn in dadka ka soo degaya garoommada diyaaradaha ee ku yaalla garoommadaha waaweyn ee ku yaalla Puntland in la hubiyo inay ka caafimaad qabaan cudurkan baryahanba ku soo badanaya adduunka ee ka bilaabmay China ee la yidhaha coronaviruska, haddana waddamo badan laga helay. Cudurkaas oo hadda adduunyadu ay aad isha ugu eegayso, waddamada inta badan adduunkuna ay tallaabooyin la mida tan qaadeen si ay u hubiyaan inuu dalkooda aanu si yar ku soo gelin xanuunka coronaviruska loo yaqaano. Annagu ka wasaaradda caafimaad ahaan, tallaabooyinka aanu qaadnay ee ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaannu airportada ka hirgelin doonno baadhis aanu ku baadhayno dadka soo gala ee diyaaradaha ka soo dega ee arrivalska ama airportada imaanaya. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha, waxaanu ka codsanaynaa inay soo maraan qaybta baadhista dadka, gaar ahaan dadka VIP da badanaa aada. Waxaanu ka codsanaynaa inta ay VIP da aanay aadin inay soo maraan miiskan dadka lagaga baadhayo cudurka coronaviruska. Waxaa kaloo aanu rabnaa, haddii Ilaha idmo, in aanu la xidhiidhno gobollada ku yaalla xuduudaha si ay iyana uga digtoonaadaan, haddii Ilaha idmo, dadka ka soo gelaya xuduudaha aynu la leenahay gobollada Soomaaliyeed iyo dowladaha deriskaaba.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.